Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkan sida wala arkaysiin wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalka Soomaaliya 21 Oktoobar 1969 ilaa 26 Janaayo 1991. Sanadahaasi waxa uu ahaa keligii taliye ciidan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay magaalada Garbahaarey bishii Oktoobar 6deedii 1919. Wuxuu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii Janaayo 2deedii sanadkii 1995 isagoo jira 75 sano jir. Waqti ay xamaasad siyaasadeed ka taagneyd waddanka Soomaaliya ayaa 1969kii koox ciidanka xoogga ah oo uu hogaamiyo Jaale Maxamed Siyaad Barre afgembi lama filaan ah ku qabsadeen awoodda waddanka, iyagoo hal habeen ku qabsaday magaalo madaxda Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliya. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu waddanka u horkacay horumar degdeg ah oo muuqda, iyadoo si iskaaya wax u qabso ah loo dhisay waddooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada, isbitaalada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa dowladda la wareegtay maamulka iyo faro ku haynta bangiyada, beeraha waaweyn, shirkadaha muhiimka ah, warshadaha iyo dhammaan wixii muhiim ah sida ganacsiga iyo baayac mushtarka. Dowladdu waxay si qeexan u mamnuucday qabyaaladda, qolqolaysiga iyo iskala sooca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah, taas oo si shaari ah loo aasay qabyaaladda, isla markaana lagu dhawaaqay in shacabka waddanku u siman yihiin meel kastoo ay ka soo jeedaan ama qol kasta oo ay ku abtirsadaan. Haddaba daaba waxyaabihii ugu waaweynaa ee kacaanka ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen waxay ahayd hirgelinta qoritaanka far Soomaaliga, taas oo noqotay mid dhaxalgal u ah bulsho weynta ku hadasha luuqadda af Soomaaliga. Si loo fududeeyo oo loo kobciyo qoritaanka luuqadda Soomaaliga ayaa dowladdu waxay samaysay ololihii af Soomaaliga ee bilaabmay sanadkii 1974kii, waqtigaas oo dugsiyada la xidhay si 25,000 oo arday iyo 3,000 oo askarta ciidanka xoogga ah u tagaan miyi iyo magaalo si ay u soo baraan qoritaanka farta cusub af Soomaaliga. Dhowrkii sano ee xigay waxaa dowladdu ka gaadhay heer sare ololahaasi baaritaanka farta Soomaaliga, iyada oo sii kordhisay dadaalkii iyo tababaradii. Sanadihii badnaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre hayay talada waddanka Soomaaliya wuxuu gaadhsiiyey ummadda iyo waddanka Soomaaliya heerkii ugu sarreeyey ee Soomaali weligeed gaadho. Waxaa horumar muuqda lagu sameeyey wax ka soo saarka waddanka iyo iyadoo la dhisay warshado fara badan. Xagga ciidanka xoogga iyo kuwa qalabka sida aad ayaa loo dhisay, waxayna Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinka ayaa si xawli ah u kordhay. Dadka Soomaalida oo 90% reer baadiye ahaa ayaa noqday 40% reer magaal aqoon leh. Si kastaba ha ahaatee, 21 sano oo xukun militari kadib ayaa xooggii kacaankii ummadda Soomaaliya lagu khasbay inay ka baxaan magaalo madaxda waddanka, midaasi oo ay ka dambeeyeen ururo mucaarid iyo dagaalyahano qabiilo u dagaalamaya. Bishii Janaayo 26keedii 1991kii ayaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ka degay maamulka iyo talada dowladda kacaanka ee ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Sanadkii 1990kii marxuumka waxaa lagu aasay gobolka uu u dhashay ee Gedo. Haddaba daba muuqaalkan intaas buu noogu eegyahay. Waxaan leeta muuqaalka lagu kulmi doono. Aad aad baan islaamaya.